Gobolka Banaadir, gabdhaha, dhalinyarada, dhammaantood waxaan ku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maanta waxaad dhex fadhisaa bahweyntii Xawaadle, dadkii milkaha iyo sharafta iyo qiimaha Soomaaliya u horseeday ayaa hor fadhisaa, ayagoo maanta xildhibaanadoodii labada aqal, saraakiishoodii, odayaashoodii dhaqanka, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, cid maanta laga soo tegay ma jirto. Haddii ay jirtana magaalada ma joogto. Waxay intaasoo dhan ay hoolka u soo buuxiyeen. Hoolku waa nagu filnaan waaye, inaan hool kaleeta qaadanno ayaan dadkii fariisinay. Intaa oo qofood waxay saakay u soo baxeen inay ku mahadceliyaan, ay ku yidhaahdaan guddoomiye waad mahadsan tahay. Aniga waxaan idiin sheegayaa xogeeyihii guud ee gobolka Banaadir ee lagu maamuusay gabar uu sheegay xildhibaan Ciid uu mahadsan yahay iyo xildhibaanada kale. Waxaa sharaftaas iyo karaamadaas ugu horeeyo oo iska leh Titoor Xasan Sheekh Maxamuud oo ii soo magacaabay xilkan. Wuxuu soo jeedin lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigana waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo siduu ii aqbalay. Si milko iyo sharaf iyo karaamo ay ku jirto ayuu ii soo dhoweeyey. Walaalkaygii iga horreeyey ee kursiga ku fadhiyana si sharaf leh ayuu ku sagootiyey. Asigoo faraxsan ayuu iridda ka baxay, anigana anoo faraxsan ayaa iridda ka soo galay. Taas inaa ogaataan waayo. Mudane guddoomiye, annagu number one waxaa noo ah, waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa ka weyn, madaxweynihii ku keenaa number one noo ah inaan haddaan nahay beeshaan. Laakiin numberka labaad waxaan rabaa gobolkan haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo inaan indhaha saaro adigoo muqaamkii madaxweyne ee gobolka Banaadir joogo insha Allah. Taasina way dhacaysaa biidnillaah. Guddoomiyaha iriddiisa waa idiin furan tahay insha Allah. Maaragta guddoomiyaha wax badanuu soo wadaa, ma soo hordhacaayo insha Allah. Waxaan idin leeyahay maqaamka ku dadaala inaad maaragta ka qayb gashaan, madaxweynaha doorashadiisana inaad ka qayb gashaan ku dadaala, maadaama aad isdiiwaangeliseen. Annagu xataa ciyaalkeennii kama soo tegin. Waxaan rabnaa kaalin mug leh inaan ka qaadanno doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga dhammaanteen waan isdiiwaan gelinay. Waxaan rabnaa inaan codayno. Hadda waxaa la qaadanayaa golihii deegaankaa bilaabanayo. Gobolka Banaadir iridiisa waa idiin furan tahay, yaan lagu kala hormarin. Waxaan rabnaa inaad golaha deegaanka aad maaragtay aad arrintaas niyadda ugu haysaan. Maqaamka ugu weyn ee Muqdishona annagu waxaan nahay dadka mudan. Mudana guddoomiye, annagu waa laygu dhalay, aniga Xamar waa laygu dhalay, intaana waan kusoo dhammaaday, waa kusoo waxbartay, meel kama aadin. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiye inaan la shaqaynayo maayar, waxaan ku idhaahday asigana oo local ah oo aan ahayn dibadda ka imaanin, aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay mudana guddoomiye, soo dhowow.
Daawad, waa ku mahadsantahay rukumashada iyo la socodka barnaamijyada iyo warbixinada halka ku baahino.